Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nebigaaga ka dhigo tusaale iyo waxa weye midaad ku dayanayso. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo laba tusaale oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hogaamiye inoogu ahaa, tusaalena inoogu ahaa, kuwaasi oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam bal marka uu salaada ku jiro xaalkiisu siduu ahaan jiray, iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaalaha labaad oo tilmaamaya inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam deeqsi aan faqri ka baqan uu ahaa. Tusaalaha koowaad han kuu sheego, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Shikhiir radia Allahu tacaala canhu baa waxa uu yihi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo salaad ku jira, balse waxaan maqlayay, buu yidhi, laabtiisa oo ay ka yeedhayso aziizun ka aziizi almarjal, guux aad moodo dheri gubanaya. Waynu naqaanaa dheriga marka uu dabka ku jiro sida uu u gubto ama waxa weye shanqadha ka baxda ay tahay. Shanqadhaasoo kale baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laabtiisa ka baxaysay. Shanqadhaas maxay tilmaamaysaa? Waa oohinuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ooyayey salaada uu ku jiro. Idan tusaaluu inoogu yahay in aynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanno markaynu salaada ku jirno inaynu khushuucdeena hagaajino. Tusaalaha labaad waxa uu yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu wax bixinayo deeqsi buu ahaa. Ummadda kuugu deeqsita marka la tilmaamayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaana tusaale iyo ku dayashana inaga mudan. Saxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Maalik radia Allahu tacaala canhu baa ka sheekeeyey bal siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsiga uu ahaa ee uu wax u bixin jiray. Waxa uu yidhi Anas ibnu Maalik radi Allahu tacala canhu: maalin maalmaha ka mid ah nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimiday. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey ari. Markii la dhaqaajiyey laba buurood dhexdood buuxiyey. Saxaabigaasi markuu waxaa weeye tilmaamay in rasuulka uu siiyey sala Allahu caleyhi wasalam ninkaa arigaa faraha badan leh, ninkaasi markuu bal qoomkiisii ku noqday, sifada uu ku bixiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo tusaalaha uu ka gudbiyey maxay ahayd? Ninkaasi markuu qoomkiisii ku noqday waxuu ku yidhi: waa reer tolkayow, islaama, waayo Nebi Maxamed waxa uu bixiyaa bixin aanu ka baqanahayn faqri. Idan qofku marka uu wax bixinayo ma aha inuu faqri ka baqo ee uu tusaale ka dhigtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa laba tusaale oo iyaguna inoo tilmaamaya inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolosheenna dhinac kastay noqotaba aynu tusaale ka dhigano. Asalaamu calaykum.